Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, ayaa waxuu ka hadlay kulan xisbigiisu la yeeshay guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, kaasoo ay kaga wada hadlayeen sida ay doorashadu xilligeedii ugu qabsoomi lahayd.
Annagaa la kulannay, annagoo xusbiga UCUDA ayaa la kulannay oo doonay inaan ogaano halka ay howlahoodii marayaan. Runtii waa hay-ad aad iyo aad u shaqaysay, shaqaynaysana, aadna waanu ugu faraxsannahay warbixintii runtii ayna siiyeen. Waxaanu leenahay cid walibana waajibkay leedahay, ama xusbiyada kale ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto, in ay iyaguna kula dadaalaan sidii ay inoogu dhici lahayd doorashadaasi.
Dhinaca kale, guddoomiye Ramaax waxa uu u jawaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil oo horey u sheegay mashaariic laga fuliyey gobolka Saaxil inay fulisay shirkadda DP World.
Gobolka Saaxil oo habeen dhoweyd TV-ga ka hadlayey oo mashaariic ay DP World qabatay tilmaamayey, waxaan leeyahay runtii guddoomiye, xafiiska waad ku cusub tahay. Maadaama aad ku cusub tahayna inaad wixii hore u yaallay eegto ayay ahayd. Waxaa jirtaa mashaariicaad tidhi DP World baa qabatay oonay shaqo ku lahayn. Waxa DP World ay tidhi 20 milyan baan gelinay Berbera, kamana muuqato. Inaad dallo u samayso, waxaad tidhi dhakhtar bay dhisayaan. Dhakhtar ay dhisayaan ma jirto. Dhakhtarkaasi Khaliifa Foundation ayaa dhisaysay, ka iyo ka Burco ee ku yaalla meesha Injida loo yaqaano. Kii Booramana lamaba bilaabina, sidiisii baa loo lunsaday. Mashruuca aad sheegtay aad tidhi DP World baa qabatay, DP World may qabanin, shaqana kuma leh. DP World waxeedii dabagelkeedii baa lagaa rabaa. 2dii milyan ee dhakhtarka sanad walba la gelinayey, dhakhtarkii Berbere kama muuqato, waxbarashadii kama muuqato, biyihii kama muuqato, adeegyadii ay u ballan qaaday ummadda loo ballan qaaday. Waxaan leenahay hadduu DP World ka yimina, dee mashaariic cid kale fulisay in lagu tilmaamo maahee, xaggay mareen guddoomiye baanu leenahay. Waa inaad eegto qoraallada yaalla xafiiskaaga iyo xafiisyada ay khusayso, waxba lagama hayo ayaan leenahay. Sidaa daraaddeed in ummadda kolba hay-ad samafaloo kale waxay dhistay ama eelay quday in la yidhaahdo waxa qabatay DP World waa qalad baan u arkaa.
Geesta kale, guddoomiye Saleebaan Cali Ramaax waxa uu ka hadlay lacag 80 milyana oo guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ay sheegeen in xukuumaddan lagu leeyahay, islamarkaana ay xukuumaddu dayn intaasi leeg ay la ildaran tahay.
Maaliyaddii hore Zamsam ay wareejinaysay, xilka ku wareejinaysay, deyn may sheegin. Wasiirkiina deyn baan la wareegay muu odhanin. Waa xaqii ummaddu lahayd. Waxaa maanta wasiirka maaliyaddu uu yidhi deyn 80 milyan ah, nasiib darro, waa xabaalaqod baan odhan karnaa, fadhashaan odhan karnaa, lagu majara habaabinayo ummadda reer Somaliland. Waajibaad baa ka saaran baarlamanka guddiyadiisa kala duwan, hay-adaha ilaalinta hantida qaranka. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in ay dabagal ku sameeyaan, waayo waxaan ognahay oo inoo wada cad, sida wasiirkii hore maaliyaddu shalaytaba caddeeyey, in dhawaaqaasi markuu soo yeedhay aanay ku caddayn wasiirkii horena deyn uu la wareegay in aanay jirin.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.